Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska. Baa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay saaxiibadeed.
Waata finaali, su-aasha ugu dambeysay.
Ha.
Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meeshaada ugu safarka.
Ninkii Dayax Dalnuurshaha Garow ka degey, haba ka dega, ma xuma. Hadda kahor ninkaasi Fatuush bays haysteen oo uu xitaa ku dhaga hadlayey kiliibadan lagu caayay, riboosigaranay caayayey.
Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho.
Fiiri, Dayax Dalnuurshe intuu soo fariistay oo gabdha caynaya, anugu maana arag, Amorow. Afkiisa kala qaaday. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Amorow, gabdhuhu ayakaa ninkan doontay. Nin aana naaga iska celin. Fiiri Amorow, runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu nin iska celin, fahmaysaa? Runtaa lagu sheegaya, Amorow.
Sida hordhaca kusoo aragtay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo magaaladii Garowe aheyd lagu soo dhaweeyey. Meeshana xoogaa buuq far badan iyo waxyaabo kale ayaa ka jira, maadaama gabadhii Faatuush aheyd ee xagga kaga roysay, ninkiina hadda uu tegay. Dad fara badan ayaa maaragta hawsha hadda fuusto ku riixaya ninkii Dayax ahaay, oo waxay taagan yihiin ninkii meeshuu tegay caanamuu kasoo cabi doonaa, halka dadka qaarna ay si fiican usoo dhaweeyeen iyo soo dhaweyntii uu asiga ka hadlay, weliba kusii darsaday in uu leeyahay King of Garowanba ahabo. Bal muuqaalkiisii iyo waxyaabihii laga yidhahda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa iyo ninka Xaliyo ahaa ayay haddana ka dhex tafantay. Ninka Xaliyo ahaa wuxuuba taagan yahay Gariiqaan aniguu rabay inuu dad iigu tuba raaca, maadaama uu leef xal iga soo qabsaday. Haddana baallaha laga sirrifaba waxaa laleeyahaba qof caamo ah oo waxna qorin waxna akhrin. Ninka Xaliyo ahaa markuu intaas soo yidhahda, ninka Gariiqaan ahaa asigana ha soo jawaabo. Bal khilaafkooda iyo meeshuu ka bilowday iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Yaxbul ahaa oo difaacay ninkii Dayax Dalnuurshe, maadaama fuusto lagu riixayay oo arrinta Faatuushi waxyaabo kale iyo maadaama hadda Garowe u tagay. Bal isku soo duuduuba muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa, saaxibayaal. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii sac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay aad nagu soo booqato halkan, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Dayax Dalnuurshe soo dhaweyntiisii bal aan isla daawana iyo waxyaabihii uu ka dhahay markii Garowe lagu soo dhaweeyey.
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska. Baa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay saaxiibadeed.
Waata finaali, su-aasha ugu dambeysay.
Ha.
Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meeshaada ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Ha. Waxay iga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa. Ha. Soo dhaweynteyda maanta laygugu sameeyey magaalada Garowe, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo koobo maaragta ama macno aan ku macneeyo oo maaragta ka qiimo badan ma jiraan in dad inta kuu soo baxaan ay qoraxda kuusoo istaagaan xilligaan annaga aan dareemayno kuleelkeeda. Gabdhahan qurquruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ah, aad u mahadsantihiin dhammaan journalistayaasha. Waa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay. Walaashay Xafsa, walaalkay Caazim oo mataqaanaa isaga qabanqaabada meesha ugu muhiimsan ma aragtaa. Cusub baa salaamaya, Cusub Culture, Cusub Academy, waa mahadsantihiin idin leeyahay. Idinkane dhalinyaro qiimo badan oo maaragtaa ciyaar aan caadi ahayn noo soo bandhigeen waaye. Sidoo kale dhammaan ardayda jaamacadda aad waa mahadsantihiin, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa soo dhoweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa. Garoowe oo ah maaragtaa dhul aan jeclahay iyo dhammaan Puntland oo dhan, dhulkii uduga, dhulkii nabadda, dhulkii barwaaqada, dhulkii soo dhoweynta, dhulkii walaaltinimada, dhulka aan dareemayna aniga leeyahay. Aadaa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Thank you so much.
Waayahay Finaani, soo dhawow. Safarkaagu muxuu daaran yahay?
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska baa soo dhaweynta ii sameeyey dhammaan taageerayaasheeda shacabka halkan isugu imaaday. Laakiin aniga marka hore safarkeyga wuxuu ahaa safar mataqaanaa aanan casuumaad halkan ku lahaa oo maaragta reer isguursanaya aan u imaadan arooskooda ka qayb galo. Yeah.
Maantay dhowr jeer horaad timid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maantay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta waxay ka dhigan tahay inaa Agostadii hore iigu dambeysay, maadaama sanad ku dhowaad wax ku dhow ee iigu dambeysay. Saaxiibada waxay yidhaheen inaan soo dhaweyn fiican kuu sameyno mooye iskama soo gelaysa magaalada. Marka hore waxaa dhihi jira hal gaar hal iisoo aa kusoo dhuunta, ma fahanti? Anoo gaarigeyga wataa soo galo.
Laakiin hadda waxaa la dhahaa maadaama muddo kugu dambeysay magaaladii, ma aragtaa, waa in si fiican lagu soo dhaweeyaa. Marka taas waxay ahayd sababta saaxiibadeen.
Waa tahay Finaani, su-aashii ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel ma degay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa.
Waayahay, ninkii Dayaxa wuxuu taagan yahay haddii meel madegi la dhihi lahaa Garowa madegi lahay uu taagan yahay oo iidaanbu ku haystaabo. Waayahay, ninkii Aarka Sanaag ahaa markuu Dayax Dalnuurshe Garowe lagu soo dhaweeyey, bal wuxuu leeyahay asigana ila daawo.
Ninkii Dayax Dalnuurshaha Garow ka degey, haba ka dega, ma xuma. Hadda kahor ninkaasi Fatuush bays haysteen oo uu xitaa ku dhaga hadlayey kilibadan waxa ay riboosigareynay caayayey Fatuush. Ilma abtideed iyo abtiyaasheed Garow way joogaan, Garow ku raaxaysanaya. Ninkii gabadha soo caayey ee hablaha shiikhaaleed usoo diray Garow waa lagu raaxaysanaya. Fatuush habaryaraheed iyo abtiyaasheedna Garow way joogaan. Dayax Qasqas maanta in lagu cuni karo ma aaminsan tahay? Dayaxow, dayaxow, ila gabdha shiikhaalaad Fatuush ka adeejisay oo Kanada ka timid. Habeen gabadh la dhaho Faarax Ciisho, Faarax Ciisho mid ku qoran tahay iyo hebelka Khayre iyo yaa waxaa laga wacday Malaysia si Fatuush gabdhahaasi ay isugu tagaan iyagoo Xamar joogta oo deegaan Hawiye joogta. Haddaba Garowe waxaa jooga Fatuush abtiyaasheed. Ma ogtahay marka in noloshu wareegto tahay? Hadda haddii isaga laga rida ka hor, maanta dhan baan kaa baryeyey. Idaacadda waxay ku maqleen maanta dhan baan kaa baryeyey. Aniga iska daaya, marti weeye. Maya, ma xishoon wallahi, nastaa garda waa iska daaya ku yirinayo waxa weeye.
Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Ninkii Xalliye ahaa iyo Gariiqaan ayay ka dhex tifantay. Leef ayay marka hore isla saarnaayeen. Markay kala tageen, ninkii Xalliye ahaa soo jeestay ee Gariiqaan ha u tuba raaco. Bal horta Xalliye wuxuu leeyahay ila daawada.
Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan caadi dhalinyarada ay soo qabsatay taageeraha buu ka mid yahay. Waan iska sheekeysanaynay tartiib lifeka, game game iyo waxbaa la iska ciyaarayay. Intii hawshaas lagu guda jiray, ninkan wuxuu sameynayay attack iyo weeraro gooniya oo uu ula dan leeyahay, isagoo aniga raba inuu isticmaalo platformkayga dhalinyaro ay uu kow ka yahay Bilaal Bulshaawi, Jabra, Qays Qaysar iyo Dhakhtar. Badana waad aragtay mawduucyadan ka hadla waxaa waaye shaxda naagaha iyo dhalinyarada noloshooda inay kor u qaadaan iyo waxyaaba noocaasa. Saasay tahay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo informationka aniga aan si general u bixinayay oo uu dhalinyaradan korka ka saaro, isagoo u tuuba raacaya, rabana inuu aniga iyo raggaas isku xawilo. Halka waxa uusan fahansanayn laakiin waxay tahay, qofka markuu caamo yahay oo aad fahansan tahay waxaanu samaynayo, way adag tahay inuu isagu fahmay in la fahansan yahay. Dhalinyaradaas oo dhan horumarkooda, internetka inay iska baashaalaan, in meelaha ay lifeafkooda iska soo qabsadaan, uu ninkan ka xun yahay. Xarash uu haya darteed lifekayguu imaaday, wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco oo aniga madaxa ii
Waayahay, Gariiqaan taas waa ku dhacday. Nabar xaq daran Allah kaga dhiga ayaan leenahay. Markuu intaas yidhaahday, ninkii Gariiqaan ahaa waa usoo jawaabay. Bal muxuu leeyahay asigana ila daawada.
Hadda wadaadkan clipka soo duubay wuxuu ka xanaaqay ilaa hadda ma ii sheegi kartiin. Shalay markii isugu kaaya dambeyday sidaanuu iiga tegey. Wax yaraan tusayaa, suga, ii suga, wax yar aan tusayaa, ha iga degdeginina.
Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid kamid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho ninkan.
Iska baasha mar kale maan qabanaa, isqabanaa.
Okay, haddii waqtiga la gaaro ku gambinaa.
Maya, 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 waa caadi, waa caadi. Hali baashaan saaxiib, halkaas ay nagu joogaysaa.
Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay qabiil iyo kaadh qabiiladoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed.
One more.
Labadaba waa iga badinaysaa, anito la'aan ay heeso intaa ka badan.
Marka ninka odaga macnaha wuxuu leeyahay aniga tolla-aan ay haysaa. At the moment hadalladiisu waa isdhaafdhaafayaan. Wuxuu ka hadlayaa in mataqaana aniga hadda inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa.
Inuusan meeshan ninka bixi kara ahayn, bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn, dadkana uusan wax iska dhihi karin. Waxaanan jeclahay raggu intay ishor fadhiyaan inay wax is yidhaahdaan. Ma jecli qofka gadaalkiisa inaan wax ka idhaahdo. Ninka ragga waxaan jeclahay haddaan wax ka tabanayo ama aan qalad ka fahmo ama waxyaala idhibayo uu yidhaahdo, in albaabkayga hortiis face to face inuu wax ii yidhaahdo. Laakiin markaan ka taga kadib inaan wax gocdaahu waa raganimo xumo. Anigu dacwo ma qabo. Xalliya inta aad tirina waa ku saxan tahay. Waxaa weeye anigu dadka caamada ah aaladda joogaan ka mid ahay. Dee adaana ii yimid, inaad adaa ii yimid, waxaana iga codsatay inaan game ila ciyaartid, waana kula ciyaaray. Lacagta dadka bixinayana waxaan rabaa inay ku enjoy gareeyaan, ku qoslaan. Su'aalaan ku weydiinaya haada ah waxay ku dareemayaan ama inay ku weydiiyaan ay rabaan aan ku weydiinayaa. So brother, respect, respect. Aniga waxaan aqaanaa qofka meesha aan wax kaga goynayo igala gooyaan, la gogoostaa, u jawaabaa, ka xanaaqaa. Laakiin qof hiidku saacad gaaray uma qabto. Inuu hiidku ku gaaray aan dareemayaa, hiidku inuu ku gaaraan dareemayaa. Marka isu soo adkay. Haddaad u baahan tahay game kale inaan wada ciyaarno adoo dadkaaga wata, hiidku uusan ku gaarayn, dadku difaaco wata, ii imow. Laakiin haddii lagaa badiyo, macnaheedu kama dhigno in sharaftaadi dhimatay, inaan ku bahdilay. Anigu wiilasha aad ka hadlaysidoo Qays Qaysar iyo Dhakhtar, wiilo dhallinyaraa oo aaladooda gees ka jooga oo aan ixtiraam u hayo oo aan xumaan iyo samaan midnana dhex marin oo aan weligood magacooda soo qaadan, ayaguna aan magacayga soo qaadan, korkaas hi iyo hi aan iska nidhaahna wey. Kalamana aana hadlin, adna igalamaada hadlin. Waxaad meesha u keentaa waxaa weeye maybe inaa ayaga shout out uga baahan tahay, laakiin toos u abbaar, aniga ha ii soo marin. Haddaa u baahan tahay inaad la macaamishid, platformkooda follow garey. Waxaa weeye qoraal u qoro, codsi u qoro, game aan la ciyaara dhe, adinka inaa inka ag buuqdaan jeclaha dhe. Laakiin adiga aniga adaa isoo codsaday. You come to me, adaa ii imaaday, anigu waa ku soo dhoweeyey. Lacag 100 coins aan ugu diray daaqadeeda uu soo qabsaday habeen habeenada ka mida. Weliba anigu aan jeebkayga uga diray maahana, dad inay u direen maaha, aan gacantayda uga diray ahayd. Lagamana yaabo inuusan platformkan dadka isticmaalo dhan intaas inuusan ka helina laga yaabaa, laakiin aniga kaliya uu iga helay. Laakiin jawaabtaydu maxay noqotay ama amaalgudkaygu? Inuu aniga ii soo fadhiisto, haddana i aflagaadeeyo. Marka waa waxa waa Xalliye. Waxaan ka hadlayaa waa TikToka, dhaqamada TikToka waa ma la yaabayo, xumaan uma arkayo, kama caroonayo. Jawaab ah inaan caayo uguma celinayo, sababtoo ah qofka aniga waa caawiyaa. Haddaa qofka caawiyana jawaab xunna iiga yimaado. Keligiis maahan, gabdho kale, gabdho iiga imaaday. Gabar la yidhaha Bilan aad taqaaniin oo hadda ka hor aan soo qabtay oo aan su'aal weydiinayaa jirtay oo aan leeyahay amad igu soo kala qabataa maalintaad caan noqotid, oo kabacdina 6 bilood kadib aniga qol iga soo furato, hooyaday ka dhaansatay ayaa jirtay, ayadoo raaligelin iigu timid. Xallihii marka igama duwana Bilan, waa nin iska busaaradaysanoo jooga Africa. Maybe inuu xanaaqay shalay baa waxoogaa uu bahdil dareemay, markuu caroodana uu nafis u soo duuba clipkaas. Marka u qaban mayno, hore u socaa leena. Xalliya clipyo kalena waa soo duubi kartaa. Anagu cid kasta iskama caayno, cid kasta iskama caayo. Aniga I don't like qof kasta inaan iska caayo, qof kasta aan la googoosto, qof kasta la challenge gareeyo. Dadka noocaasa ma ihi aniga. Jaqjaqda badan iyo qof kasta inaan la challenge gareeyo, ku dhego, xagto, waalidkiis caayo ma jecli. Waa inay iga tustaa qofka asaga inaan aan abbaaro maalintaas, inay iga tusta waa. Hadda marka ma iga kaa tusiniyo, hortaada u soco.
Waaya, ninkii garyaqaan ahaa dhibaatadan oo dhan wuxuu maraya waxay tahay maadaama la dhahay nin caame ah ayaan isa soo qabsanay oo ba iyo ta midnaba aanan qorin, aanan akrin. Intaa ayaa ka kululaysay. Isagana wuxuu leeyahay Xaliye anaaba wax siiyey hadda ka hor, macnaha waa maadaama aan kululaystay saas u xanaaqsan. Bal muuqaaladooda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Yaxbul ahaaya wuxuu difaacayaaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Bal horta ayaan idinkaga hordhicina, bal ila daawo asii ninkan wax kala qabsaday.
Haddaan been sheegayna, been baa sheegaysa, waa leeyahay. Dayax Dalnuurshe inta TikTok anigu aan joogay ama meediyaha ah, idinkuna aad joogteen, markhaatina aad ka tihiin, weligiis wuxuu la dagaalayay oo is haysteen waa gabdho weeye. Kow, Xaawo Degan buu la dagaalay. Labo, Hani Sharaf buu la dagaalay. Saddex, Farxi Kabeeruu la dagaalay. Afar, Habanuuruu la dagaalay. Shan, Fatuush buu la dagaalay. Lix, Luusiinuu la dagaalay. Intaas aad arkaysid waa gabar un bis, asaga iyo gabar. Fiiriya, 90kii waxa uu la dagaalaya waa gabar. Okay, qof intaas gabdhood la dagaalaya, how maarata waxa weye loo dhihi karaa King of City? No.
Iiga hiliyo haddana sii dhahaya weliba.
Fiiri, ma noqon kariyo. Fiiri, waa in la yidhahdaa marka waa Queen of City. Marka waa Queen of City.
La ilaaha illa
Fiiri, ama diid ama yeel, anigu agteyda King of City kama King of City anigu agteyda waxaa ka ah ninka gabdhaha xushmeeya, gabdhaha ixtiraama, gabdhaha isku keena, gabdhaha heshiisiiya,
Adkaatay.
Gabdhaha wanaagooda ka shaqeeya. Ninkaasaa waxa weeye king of city ah. King of city ma noqon karo nin 90-ka gabdho gorgorad kula dhegan, 90-ka gabdho is haystaan ma noqon karayo. Qadarkayo weligaa maaragta asigoo gabdho is haystaan? Weligiis asoo gabdhiis caayna maaragtay?
No.
Marwaayaro gabdhiis haystaan weligiis caayna maaragtay? Asoo ribost dhahay maaragtay? Ismaaciil Aarko gabdhiis haystaan weligii maaragtay? No, ma jiro.
Okay,
Kaasaa marka marka waana ka
Ina adeero macna hamar.
Nin wada boogay rabaan inay difaacaan, wada booga meesha laga tataa way damqanaysaa.
Okay, waayahay. Ama inaad macaan waa ku tuga ugu qaada xabadan. Okay, Niyo hadda ninkaan isuga marka waan sanan kaga aamusna, waa aamusnaada.
Ceebteedaas.
Ninkaan hadda meeshaan kaaga muuqdo, Amoore, wuxuu noo sheegay Dayax Dalnuurshe, waxa uu yidhi wuxuu la dagaalay lix gabdhood, laakiin laba gabar ayuu ka tegay oo muhiimadda meesha ahayd, Queen of Marwaan Yare iyo Queen Ismaaciil Ark ayuu ka tegay.
Fiiri, Dayax Dalnuurshe intuu soo fariistay oo gabdha caynaya annugu maana arag, Amorow.
La
Afkiisa kala qaaday. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Amorow, gabdhuhu ayakaa ninkaan doontay. Nin aana naag iska celin. Fiiri Amoro, runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu nin iska celin, fahmaysaa? Runtaa lagu sheegaya, Amorow. Soo fadhiisaday waxba, Amoro, ha dhuuman. Maxaa la dhuumanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed baa tusinaya macnaha calishaan waxa cadayna wey, wax cadayna.
Amoro, mid baa kuu sheegaya.
Adkaate, adkaate, warinka habli Soomaalidu dhameeyey.
Adiga de Amoro, soo fadhiisadee, maxaa la dhuumanaysaa? Fulay fulay.
Sii daa inaadan sii daa.
Adiga iyo dadaalkan fanaanadaha talaalka qaba, runtaa inii sheegaya aniga, ninkaa dhalinyarada isaga hara, hiil baa naga ureysee labadiinaba waxaad
Iska qaad ninka sawirkiisa, waa kiiba ciyaaro. Iska qaad.
Okay, waaya. May, ha jawaab, ha jawaab, qofka xanuunsan ha jawaab.
Faraha ka qaada. Hiil baa naga ureysee labadiinna. Fiiri dadaalkan aa moodid qof xaar soo haya iyo amooraha xunkaa fanaanada xuntaayo baradhada lagu sameeyey qaba. Ninkaa ka xishooda, ninkaa faraha ka qaada.
Ma naga celinaysaa marka adigu?
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Maalin kasta uga laalaadaan.
Naga daayne, wax naga daaya ilmaada. Ninkan hore ma ku soconaa? Ma iska celinaysaa?
Ma dhamaysatay niyow?
Baa sariiray baa tirintu kala jirin.
Waqti baa nagu socda, ilmaade rayaal.
Okay, fiiri.
Anaga hadda dhan diyaana ka sheekeyn karmayna iyo habuu la marsadaa iyo ka daaya iyo luusina ka qabta ka sheekeyn karmayne. Giimkana ma ciyaarnaa?
May, waa ciyaaraynaa. Anigu midii ugu dambeysaa rabaa anigu inaan
Fanaanada xuntaa iyo hurdada adiga qabay, ninkaa ka dhamow.
Qofkaan ninku isha kuusoo samaynaya buu kugu yidhi.
War wasaq baa tahay, ninkaa ka dhamow. Oromada, Oromada.
Anaan kuusoo gelinaya miyuu ku dhahay?
Ilaa yaqaan haddaa is dhegeysanano.
Baa dhihi jiray gaalka.
Dhowr show baan qabsaday miyaa lagu dhaho? Danaan kuusoo fujinaya miyaa lagu yidhi? Nacalaa shaytaan ku yaal.
Futa futa u egtahay. Horta waxaan dadaalow ma wejigaagii.
Waxaas wax soconaya 2020-kii ma la maraya.
Dadaal ninka Dayax Dalnuurshaa asigana si kale u taargadgaraysanaya, kolley waxbaa ka dhexeeya, dhowr mar uu saa usoo qaatay. Markii ninkii Yaxbul ahaa yarkan kale ayaaba ninkii Dayax ahaa xoogaa difaacaya. Warbal waayaha, muuqaaladeena intaasuu ka egyihiin saaxib yaa 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.